Ku hadlaya afka Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadaha caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka, deankii oo ay sabab awgeed inooga maqan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ujeedadan maanta iskugu nimidnay waxa weeyaan qalinjabiyayaal waa difcaddii u horreysay ee umulisooyina ee u soo baxa goboladan Awdal iyo Salal. Waxa weeyaan 19 gabdhood oo umuliso usoo baxay iyo hal wiil oo usoo baxay kuliyadda nursingka, Siciid Bila Buraale, oo kusoo baxay degree. Ujeedada maxaan ku dhahan iskugu nimidnay waxa weeye qalinjabiyayaashaasi 20-kaa gabdhood. Haddii aan si kooban uga warramo siday ku yimaadeen, waxa markii la ogaaday calculationka ama research badan oo la sameeyey adduunka, waxaa la ogaaday second kasta inay hooyo u dhimato xaaladaha uurka iyo dhalmada. Dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen gobollada dhexdooda. Waxa dayac badani ku dhacay hooyada joogta buurta dabadeeda, geedka hoostiisa, tuulada, oo maalin walba intaasoo hooyo la aasaayo. Markay saddexdaa hay-adoodan idiin sheegay iska kaashadeen, waxaa tuulo walba survey lagu sameeyey in gabadh u dhalatay tuuladaasi wax loo baro si ay hadhow tolan tuuladeedii ugu noqoto oo ay dadka u badbaadin karta. Ilahay baa wax badbaadshay. Tuulooyinka intii aan ka soo helay markii aanu maraynay waxaa ka mid ah tuulada Quljeed, Idhanka, Baki, Boon, Geerisa, Dila, Lawyacaddo iyo qaar kaloo badan. Tuulooyinkii markaasi una secondary ku oolin waxaa laga qaatay gabdhihii Boorama dhexdooda, laakiin way is og yihiin tuulooyinka ay ku qoran yihiin. Gabdhahan ujeedada loo tababarayo maaha in ay Boorama xanaanooyinkooda ama isbitaalaadkooda noo joogaan, waa inay u shaqo tagaan dadkii loo tababaray ee maalin walba baahida caafimaad haysay. Qalinjabintooda kadib waxaa iska kaashan doona hay-addii waxbartay, wasaaradda caafimaadka iyo communityga loo geynayo ayaa iska kaashan doona sidii iyagana wax loo siin lahaa, iyaguna cilmiga ay halkaa ka barteen ay wax ugu qaban lahaayeen. Hablahani labadii sannadood ay nala joogeen waxay ku xeraysnaayeen boarding si looga soo dhex saaro guryahoogii oo ay ugu ambabaxaan wax dhigasho iyo waxqabad. Waxaan ka markhaati kacaynaa gabadh kasta annagoo shaksi keligeed, maxaan ku idhahdaa, qiimeynayna in ay kaalin buuxda oo kalsooni leh, haddii ay tahay waxqabad oo cilmi ah oo ah xirfadii, iyo hadday tahay cilmi, iyo hadday tahay habdhaqanka biniaadmiga loola hadlo, intaba iyadoo kaalinteedii buuxinaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan maanta bulshada kusoo dhexdaynaynaa. Waxaa jira gabdho caruura leh oo aanu kasoo kaxaynay tuulooyinkoodii kadib markii loo doortay inay halkan galaan iskuulkani, awlaadoodiina soo rartay, qaar ku dhex umulay, qaar ku dhex guursaday iyo qaar kaloo badanoo sugayaba. Waxaa naga caawiyey taasina waalidiinta iyo walaalaha iyo aswaajta qabtay oo u suurtageliyey inay waxbarashadooda dhammaysan karaan. Waa hablo daayar, waxbarashadooda diploma program kuma joogi doonto insha Allah, laakiin waxaa loogu talagalay at least 3 sannadood inay usoo shaqeeyaan tuuladii loo tababaray. 2 sannadood keligood bay shaqaynayaan, sanadka u dambeeyana waxaa kasoo dababixi doona dafcaddii labaad oo 30 ah oo aan imika qaadanay oo noo joogo wax dhiganaya, si iyaguna sanad iskula shaqeeyaan. Way kusoo noqon doonaan haddii ilaa yidhaa si ay waxbarashadooda u kordhistaan oy degree midwife ilaa iyo masterate ka gaadhi doonaan. Haddii iskaashi yimaado, hooyada geedka ku foolanaysa xitaa imika Ilaahay wuu inoo fududeeyey, telefoon baa lagu badbaadin karaya. Gabadha umursada markay nagala soo hadashay, imika hablihii hore shaqa tegey Baki markay kasoo hadlayaan, halkaasaan marayaa, sideen yeelaa, imika xaaladaas ay qabsatay, sideen yeelaa, halkaasaad ka maamuli karaysaa. Tii ay badbaadin kari waayaanna ambalaaskaa u taagan isbitaalka Booramayaana, maxaan ku dhahday, wixii ay hawl baahan tahay loogu qabanaya. Marka adduunyaduba waxay kasoo bilowdaa dhulka, cirkana waa la gaadhaa. Haddaynu mar walba difcad soo saarno oo aynu iska daba.
Waxaan u hambalyanayaa ardada halkan fadhida ee ka baxaysa maanta iyo waalidiintoodaba in ay gaadheen meel fiican oo bilow ah, bilow fiican. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa xadiisu rasuulku yidhi: aqoonta raadsada maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimanayso. Waxbarashadana waxaan ku define garaynaa bani aadamka marka la idhahdo schooling maaha, iskuulku waa 40 gidaar weeyaan oo waa kooban yahay. Waxbarasho waa uu isbeddelka kugu dhaca ee fiican maalintaad dhalat intaad nooshahayba. Marka marxalado badan ba iska jira. Idinka waan idinku hambalyeena maanta 19kan iyo Siciidba. Siciid oo runtii maanta nin wax ku olan ahaa, practicalna wax badan soo qabtay, meel fiicanna gaadhay maanta, saaxiibnaan nahay aada iyo aad. Bahdiisii magaalada waxaan u malanayaa qof shaksi la hambalyeeya isaga u badnaan doono.
Gaar ahaan horta kulliyadda nursingka iyo umulisayaashu waa jaamacaddaba ugu fiican. Markaan anagu hoosta isu yar qiimino, waa aragtideeda shaksiga ah, kulliyadda ugu fiican runtii, ugu maamul fiican, macallimiintooda iyo ardada iyo maamulkuba isku wada xidhiyihiin oo team work leh. Waan idinku hambalyeynaa guud ahaan, gaar ahaana intan baxaysa maanta iyo waalidiintooda. Markaad intan baxaysa eegto, ardadan 19-kan, gaar ahaan umulisayaashaan u carabaabayna, way ka muhiimsan yihiin 800 oo arday oo na soo marto jaamacadda Camuudeed ka baxa, leanno intaa kal hore waxaa ka baxay jaamacadda 413 arday baa ka baxay. Intiiba magaalay shaqo ka raadinayeen. Runtii waa dulbuuxiyo, ama ha noqoto wasaaradda ka raadiyaan ama hay-adda ka raadiyaan. Shaqadii oo dalka 90% bannaan oo tuulooyinka iyo miyi ku taala, shaqo umay raadsanin. Markaasaa laleeyahay way camal la-yihiin, shaqadoodiina miyi bay taallaa. Runtii waad ka warqabtaan oo tuulay taalla. Waxaad og tihiin dalkani wuu isdulmay, qabiil iskuma dulmin. Ani aragtidayda miyi iyo magaalaan isku dulmnay. Waxaanaynu dabadda u dhoofinna miyi buu ka yimaadaa. Tuulayaasha cawlanay tegaysaan baa ariga iyo xoolaha, riyaha iyo wax walba keena. Haddana magaala ku yar budlinaa intiiba wax lagu qayila iyo wax meel kale la mariyaba waa dadkeenna magaalada. Marka haddaa 19-kiina ma u celina halkii rasmiga dhaqaaluhu ka imanayay, dalkan wax weyn baan u taray. Waa ay ka qiimo badan yihiin hablahani maanta hablihii hore ee ka qalin jebin jiray ee nursingka iyo businesska iyo ee magaalada ku warwareegi jiray. Aad baad uga qiimo badanta sidii hore maa. Wasaaraddii caafimaadka waa la fadhiyaa maanta, isuduwaha iyo raggii kale way fadhiyaan, dhakhaatiirtuna waa unbahdii caafimaadka. Laakiin waxa weeye, hablaha aanu idiin tababaray waxaan idinka rabnaa inaad dar yeeshaan intaa kari kartaan. Bilaashumaanaan tababaray, aqoontoodii bay wataan, dhul akhraday oo laga yimi bay ku noqonayaan. In wixii ay ku noolaan lahayn idinka iyo dadkii ay u shaqaynayeeni inaadaan moraalkooga xajisaan, at least qolyaha ugu horreeya inaad inaga xajisaan. Ta labaad, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa insha Allah, horta halkii waad ku wada noqonaysaan. Xarfadii yarada magaalo ma jirtee, gabadh halkan inta Baki la yidhahdo ama Dila la yidhahdo ka imanaysaa, ina hebel oo halkan ka soo toostay inay halkan lagu tababaro magac Dila ama Baki ku tababarato ma soconayso. Levelka ku xiga ee ama degree ah waxaanu idinku siin doonaa. Kuliyaddii way kordhaysaa. Waa jaamacadda qura ee post graduate ilaa PhD le maanta oo jaamacadda Camuud wey. Ilaa halkaasi waa idiin furan tahay, bishar horta inaad xagga ka soo shaqaysaan. Shahaadadii bixin mayno, horta tuuladii inaad iska xaadirisaan. Laba, gabadhaanu u kordhinayno digriigaanu siin doona ha dhowto waa in lasoo certify gareeya inay intaa ka soo shaqaysay, halkii ka soo shaqaysay. Abaalmarin baanu idiin siinaynaa markaa taayo waxbarasho dambe oo laydiin furo.
Horta barnaamijkan waxaa ka soo shaqeeya Dr. Qaws, Ilaahay ka jazaay siiye. Muddo 3 sanana wuu ka shaqeynayay. Waxay ahayd waktiga iyagu bilaabayeen sanad ka hor in la bilaabo bay ahayd, waase dhagaxaa uu la waayo. Aakhirkii final waqtiga iyagu bilaabayeen ayuu arrinkaa kusoo guulaystay inuu mashruucaasi hirgalo. Waxaa maalgelisa markaa oo barnaamijka laga soo diyaariyey UNFPA da. Barnaamijka markaa sababta loo diyaarinaya wuxuu ahaa in yani dhibaatada hooyooyinka haysata in loogu tago meelaha ay joogaan si dhibaatada loo xalilo. Waxaa fulisay markaa Qaws markuu soo diyaariyey, wuxuu ku wareejiyey markaa kuliyadda kalkaaliyaasha iyo umulisinka ee kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud. Iyaguna shaqadii si fiican ayay hirgeliyeen. Macnaha hawshiiba sidii loogu talagalay, barnaamijkii loogu talagalay sideedii bay u fuliyeen. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinkii ugu horreeyey, siduu Professor Saleemaan sheegay, ardayga isaga wax la siinayey halkii wax looga qaadayay. Yani guri baa lagu hayay, halkaasaa lagaga warhayay, deetana waxbarashadoodana sidaasaa lagu soo daba joogo. Guusha la gaadhay waxa way markaa in 20 bay ahaayeen, midun baa ka tagtay, 19-kii inay dhammaantood ay ku wada guulaysteen horta imtixaankii u dambeysay. Ta kale, Markii qiimeyn dib loogu sameeyey wixii la barayey, dhammaantood inay gaadheen halkii loogu talagalay inay gaadhaan. Guusha kale la gaadho waxaa ka mid ah, markii lasoo doorayey waxaa laga soo dooray, marka hore waxa la eegay tuulooyinka laga soo qaadi karaa la eegay. Deetana wasaaradda caafimaadka iyo kuliyadda kalkaalisooyinka umulisooyinka oo iskaashanaya ayaa waxay ugu baxeen safar inay tuulooyinka tegaan, imtixaanka halka ku soo qaadaan, deetana sida ay ku soo doortaan. Taasi markaa waxay suurto gelisay cid walba oo ka soo baxday barnaamijka hadda dhamaysatay waxay ku qoran tahay tuulo ka mid ah gobolkeena ka mid ah, Awdal iyo Salal ka mid ah. Ujeedada markaa loo sameeya markaa waxa weeye inay gabadhaasi loo soo tababaray tuuladaasi inay tagto tuuladaas oy u shaqayso dadkaa loo soo tababaray. Arrinkaasina waa arrin mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaasina maaha shay sahlan. Waa cahdi ay gashay markay kontaraatka bilaabaysay, waa cahdi ay gashay oo galay waalidkeegu markii ay bilaabaysay, ay waxbarashada bilaabaysay, waa cahdi au galay ciddii tuulada ka soo doortay. Waayo tuulada marka loo tegay layskama doonin, dadka tuulada teegaa soo doorayay. Intaasoo cahdi baa la galay. Cahdiguna wax sahlan maaha. Waxaa intaasoo cahdigana loo gelayay dadkaa masaakiinta ah ee dhibaataysan in wax loo taro. Haddii cahdigaa la jebiyana waxay noqonaysaa dee aakhiriya adduunkaba qofka cahdigaa jebiya aakhiriya adduunka midnaba guulaysan maayo. Haddaynu nahay naku Soomaali, dhaqan baynu leenahay, afkaan ka nidhaahaa waxaasaan qabanayaa ku dhahdaa, kontaraadkaasuu gala, qofna ma fuliyo hadda. Waana waxyaabaha waddankeenna baabi'iyey.
Dhibaatada ka jirta waan ognahay, waayo tuulo kasta maanta waxaa ka jirta dhibaato. Hooyooyin badan baa isku dhimanaya maalin walba. Waxaa laga soo gudbiyaa dad ciidaa ka badan, waxaa jooga dad traditional oon garanayninba saan anagu markii horeba dee ahayd dadan garanaynba waxay tahayba, maxay ahayday dhibtan ka jirta oon hooyadan oo hooyada maxay ahayday dhibaatada haysata baan fahansanayn. Marka anaguna waxaan ballan qaadaynaa tuulooyinkii aan ka nimid inaan ka bedeli doono dhaqanka oo aan ku bedeli doono aqoontii nala baray, aan ku hogaamin doono. Waxaa kaloon aan jaamacadda ka codsanaynaa anaguna marka aan soo saddexdaa sano haddii Ilaahayna gaadhsiiyo soo dhammaysano inay aqoonteedii halkeedii nooga sii wadaan sidii uu sheegay profeseer. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa deanka facultygeega, Profeseer Faadimo Xaaji Abubakar, oo maanta halkan ka maqan, maadaama reasonka ay kaga maqan tahayna uu yahay iyadoo agal sida aan kasoo qayb geli karaynin meesha tay kaga maqan tahayna taa ay tahay, ana nagana maqnaateen noona ogolaatay inay intay adna naga soo kaxaystay halkana keento jaamacaddeedu, waayo dad gobolkoodii wax u baranayaan nahay, gobolkaygana in wax lalagu baro aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa odaygayga Maxamed Toofiin, waayo aniga oo ah hooyo 11 carruura, shahaadadii 12aadna ka qaadan doono jaamacadda Camuud, anani odhanin hooyaa tee gurigaaga fadhi. Markii aan ay ka soo goday niyadeyda inaan wax barto, isaguna ii ogolaaday, iguna soo garab qabtay inaan wax barto ilaa xilligaasi, iguna soo gaadhsiiyey maanta oon graduation joogo. Wuu mahadsan yahay.
Marka la baranayo waxaa la idhaahdaa midna waa daruuri, midna waa iska mubaaxaad. Oo dee hadday cidi maarata waxa weye la barto, wax inta kale waxba mushkila ma haysato, laakiin kan haddii la baran waayo ummaddu way dambaabaysaa. Yani culumta noocaas ee dhakhtarnimada waa culumta haddii la waayo qof dhakhtar ah oo qof dhibaataysan aqoon u leh inuu maarata wax ugu qabto, ummaddu waa ku dambaabaysa. Marka waxaan leeyahay cilmigan maanta gabdhahani halkan jooga ay ku qalinjabinayaani waa cilmigii loo baahnaa, waa cilmigii daruuriga ahaa, waa daruuriyaadkii nolosha, daruuriyaadkeedii weeyi. Qof baahan oo dhibaataysan oo umula oo Ilaahay un og yahay dhibaatada ay ku jirta umuli, qof muxuu ahaa wax u qabtay, wuxuu leeyahay maaragtay ajri Ilaahuna og yahay, Ilaahay unbaa ajrigiisa.
Marka ballanka aad gasheen, intaa buu sheegay, dhegta usha ku adkee, waan ku adkaynayaa. Ballanka aad gasheen ee ah in jaamacaddii ay idiin bartay uu Siciid halkaa ka sheegay inaad tuulooyinkii tagtaan oo ummaddiinnii ugu shaqaysaan sidii aad ballanka ku qaadeen ee wax la idinku baray, Ilaahay hortii waa la idin weydiin amaam Allah iyo amaam annaasba. Marka waxaad yeelaysaa ballanka ilaaliya. Ilaahay baana arsaaqadda bixiye, qofkana waxba ha weydiinina. Islaanta masaakiinta ah ee umulaysa waxba ha weydiinina. Wax intaanu ku dardaaraya ma weydiin jirine, waad weydiinaysaan ma odhan, waxba ha weydiinina. Ilaahay intood ka cabsataan, Ilaahay dartii wax ugu qabta, insaaniyo iyo ixsaan iyo bini aadminimo iyo hooyada inay tahay wax ugu qabta. Markaasaad Ilaahay duca ka helaysaan, xaggiisa ajri ka helaysaan, ummaddana ducaad ka helaysaan. Ducadaana lagu liibaanaa, arsaaqadana Ilaah baxsha. Markaad la idiin duceeyo ood ballanka ka soo baxdaan, Ilaahay arsaaqad buu idiin furi, arsaaqad buu la idiin furi. Haddii adduunyo aad daba orodo, waxaa la yidhi adduunyadu waa ka hor orodaa un, laakiin haddaad iskaga jeesato iyadaa ku imani. Iskaga jeesto waydin daba ordiye, heblaayo noogu yeedho adigoo marka lagu daba ordayo oo lagu siinayo waxaan isii odhan unbaad arki. Marka aada ugu shaqeeya. Waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa un dee Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco, ummaddana inaad wax ugu qabataan Ilaahay idin garansiiyo. Tuulooyinkaa tegaysaanna way u baahan yihiine, waxna sii bara, waxna u qabta, aadna u hanuuniya, oo ummaddana inay u baahan tahay cilmi iyo aqoon u sheega. Oo islaantii dee maaragtay waayeelka ahayde waayadii hore farsamada iskaga shaqayn jirtay, dee ilaahuni maaragtay tootoosinayay, dee waxay ku socotay un tootoosin alla bay ku socotay, tii inaan xilligeedii la jooginna u sheega, oo maanta casri la joogo, tiknolojiya ay shaqaynayso.
Hadalka ardayda maanta qalinjibinaysa waa loo dhameeyey wixii waana ahaa iyo dardaaranba, waqtiguna wuu iska gaaban yahay. Anu markaa waxaan u kacan in 19-kaa hablood ee maanta ka qalinjebinaya kuliyadda caafimaadka qaybta umulisooyinka in shaqaale loo baahan yahay ay yihiin. Qaabka xulitaankoodu runtii wasaaradda caafimaadka iyo kuliyadda caafimaadka kuwii iska kaashanaya dhib fara badan ayaa runtii aan la soo marnay. Maanta dhaqaala darra ayay iska jirta. Hooyooyin badan oo maanta halkaa joogay inaan kelmado isweydaarsanay waa suurtagal, waayo kuliyadihii kale agtiina ahaa dee fee baa laga qaadayay, idinkase ilaa buugga fee laga qaadaba iska daya, wax kasta waa laidsiiyey. Dhaqaalihaadka markaa muxuu keenay in wasaaradda caafimaadku hooy ha u noqoto qof kasta, hooyo kasta iyo aabbo kasta oo waayey feegii uu jaamacaddaa kale uu ku geyn lahaa. Markaa target baan u noqonay waqti dheer runtii. Waxaase nasiib wanaaga in intii suurtagal ah aanay marnaba dhicin qof meel laga soo doortay inaan hebel ku bedelan idhaa oo liiskiiniyo sidiisiiya aan ku wareejinay kuliyadda caafimaadka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adda UNFPA oo waxaasoo kharasha suurto gelisay in maanta himiladii tuulooyinkan ka lahayn oo ahaa in dad aqoon caafimaad leh inay soo baxaan oo tan maanta aan iskugu nimidnay ah suurto gelisay. Kama suurto gasheen wasaaradda caafimaad in dhaqaale ay leedahay aan 2 sano ugu deeqi karno dad nacan tuulooyin aan ka keeno, ilaa soo qaaditaankiidii ilamaa iyo cuntadiidii ilamaa wax kasta. Marka hay'addaas UNFPA haddii aanay mashruucan maalgelin, wasaaradda caafimaadeedna wax ma qabateen, kuliyadduna uma ay suurto gasheen runtii. Marka ta koowaad waxaan u mahad celinayaa hay'addaasi UNFPA oo waxaasoo qarasha suurtogelisay runtii. Haddaba 19-kiinaas berri ka maalin waxaad tegi doontaan Tuulooyinkii markii horeba selectionkiinu ah si hooyadii iyo ilmihii waktiga uurka isku dhimanayay ama isku go'ayay ama way isfoorraacday looganayay, intii suurtagala aada u yarayn kartaan runtii. Waxaa MCH-yada aan sheegano ee ka bilow Baki ilamaanu haya Seylac dila imika way soo yaryaraatee, waxaa shaqaalaha caafimaadka u ihi waa dad auxiliary ah mooyaan. 3 bilood miyay isbitaal wax ku tababarteen? Gunooyin fiican ayuu bixin doonaa hadduu eebadhaa oo tii hore ka fiican runtii, oo markii hore haddii 200 qofka qualifiedkii uu qaadanayay, waxaa laga yaabaa ilaa 400 ku dhowaad inay heli doonaan. Marka wakti fiican baad la kulmaysaan. Ha yeeshee waxaan idinku adkaynayaa, markii laydin soo doortay aan kulliyadda idin geynayay, dad badan baanu isku laynay in qof dhaqaale kale waa halkiisa lagu bedelo. Marnaba iga suurtagal noqon mayso in qofkii tuuladii uu ka yimiday inuu madaxa ka laalaabto. Haddii uu tegi waayena, wax dambe oo wasaarad caafimaad ah oo annaga noogu qaabilsanaanaya ma jirto. Afarta MCH Boorama ee ree Boorama oo dhan iyo wixii caafimaad oo dhan maskaxda ku hayaanay, gabadhii 89-kii soo qalinjibisay ayaa joogta. Waa laysu buuxsan 89-kii misaa ka dambaysa gurubkii horiyadda midwiferty. Intaasi afartaasi ma wada qaadi karo dad oo dhan runtii. Gabadh walbaba halkani waalidkaygii jooga, halkanaan inan xanuunsanaysa ku hayaa, waa soo hadda ayaa la wada doonay. Tanoo afartu dee ma 400 ee shaqaalaha caafimaad ee gobolkan jooga, 400 ma wax wada keenay afartii.